بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 498aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqamar. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir, wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum, wakulu amrin mustaqir. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar, xikmatun baaligatun, famaa tugni nnudur. Fatawalla canhum yowma yadcu ddaaci ilaa shayin nukur, khusha can absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir, muhطiciina ila addaaci, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin fakadabuu cabdana waqaaluu majnuunu wasdujir, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir, wafajjarna alarda cuyuunan, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur, tajrii biacyunina jazaan liman kana kufir. Walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakir. Fakayfa kaana cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Kadabat caadun fakayfa kaana cadaabii wanudur. Inaa arsalnaa calayhim riixan sarsara fii yowmi naxsin mustamir, tanzicu nnaasa kaannahum acjaazu nakhlin munqacir. Fakayfa kaana cadaabii wanudur. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 498aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alqamar. Suuratu Alqamar waa suura makiya oo soo degatay qabla hijrati nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigeena intuusan hijroon ka hor ee Maka uu joogay ayay suuraddu soo degatay. Suwarta Qur-aanka Kariimka ee ka hadlaya arrimaha usuusha diinta ee Maka intuu nabigu joogay soo degay ayayna suuraddu ka mid tahay. Waxayna ka hadlaysaa waaye bacsiga iyo qiyaamaha, saacadda qiyaama inay dhacayso, qisasul ambiyaa, nebiyada Ilaahay uu soo dirsada qisooyinkooda, iyo nabigeena in la raaco calayhi salaatu wasalaam, annubuwatu warisaala. Waxay ka hadlaysaa waxdaaniyatullahi jala wacalaa wa macrifatuh, Allah keligii in la garto, la rumeeyo oo la raaco. Arrimahaas oo dhanay saacaddu ka hadlaysaa. Saacadda qiyaamana hadde waa waqtigii oo Allah subxaana watacaala addoommada u cayimay in ay maaragtay xisaabkooda ay dhici doonto, ay imaanayaan. Xadiidka saxiixa ee Imaamu Muslim laga wariyen wuxuu cadaynaya rasuulkeena sala Allahu caleyh waalihi wasalam ahamiyadda uu suuradan siinayo darteed ciidaha, salaadaha ciidaha inuu ku dukan jiray suuradan iyo Suuratu Qaaf. Suuratu Qaaf aan soo marno inay qiyaamo ka sheekeynayda. Ciidaha, maalmaha ciidda, salaadaha ciidda wuxuu ku dushin jiray inta badan Suuratu Qaaf wa Suuratu Iqtarib, oo suuradan ah Suuratu Lqamar ayuu ku dushin jiray nabigeena sala Allahu caleyh waalihi wasalam. Suuradaani marka sidaa ayay u hadlaysaa, waan arkaynaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bismillahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaaba. Alihi araxmaani, naxariista guud naxariista, alihi araxiim, naxariista gaar ahneed naxariista. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Iqtarabat, way dhowaatay, asaacatu, saacadda qiyaamo, ay macnaha dhicitaankeeda ayaa dhowaaday. Qaruba waqta xuluulihaa, waqtu xuluuli saaca, saacadda qiyaamo dhicitaankeeda waqtigiisii wuu dhowaaday. Wadanaa zamaanu qiyaamiha, waqtiga istaagi laheedna aad ayuu u dhowaaday. Saacadda qiyaamaha waaye ayaa laga hadlaaho, hadde aad ayay usoo dhowaatay ayaa Ilaahayna yowmulqiyaama ayaa saacaddana loo isticmaalaa, waa maalinka qiyaama ee yowmu saaca, yowmulqiyaama, kule asaga un waay. Iqtarabat, way dhowaatay, asaacatu, saacadda qiyaamo, waa maalinka qiyaamo. Wanshaqa alqamaru, dayxina waa kala dhambalmay ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka hadde saacaddii way dhawaato, maadi ayaa laga cabirayo, wax dhacay oo kale, liltaxaquqi wuquuciha, dhicitaankeeda la hubaa. Waata Qur-aankuna meelo badan ayuu u isticmaalaa: ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Saacadda qiyaamaha oo amarka Allah waa yimid, ha degdegsiima dalbina ay aayaddaas dhahayda. Aayaddaana waa dhowaatay, waa taagan tahay, waa saacadda qiyaamo, ilaan wax imaan doono oo la hubo waaye oo aan baaqanayn marnaba. Calaamadaheedii waaweynaa qayb ka midna waa ay Timid nabigeena calayhi salaatu wasalaamaaba kamid ahaa calaamaadkii qiyaamaha. Maxaa dhacaa? Xadiis badanuu nabigu ku cadeeyey waxa tagay ee adduunyaha iyo waxa dhiman, in waxa tagay ay badan yihiin oo waxa tagay ay yar yihiin, oo waqti aada u yar ay tahay. Sida maalin maalmaha kamid a oo qoraxu dhici rabo uu nabigu yidhi: waqtigiina inta ka taga adduunyo iyo inta ka dhiman maalmahan, maalintan inta ka dhiman xataa ma dhama. Sidaasuu xadiidku marka ahaayoo kale. Sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayba inuu yidhi: bucistu ana wasaacatu ka haada, aniga iyo bacda saacadda qiyaamo saan annagoo isku ah. Fartiisa dhexyo farmudursatada la yidhahdo, fardhaxaadka ayuu taagay, intay isu jiraan oo kalean isu jirnay waaye saacadda qiyaamaha iyo aniga. Xadiidka qaar waxaaba nabigu uu kusii daray: wakaadad an tasbiqnii, waxayba sigtay inay iga soo hormarto. Sidaasaa xadiidka nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxa waaye qiyaamuhu inay imaanaysaa Ilaahay nooga digaa u baahantaha. Marka u diyaargarow iyo maxaa qiyaamaha wax ii tara, iimaan iyo camal saalixa diyaarsa waay. Calaamadaheedii qaar ka midana waa la arkay oo nebiga hadiiba uu soo baxay saacadda qiyaamaha waa ummadii u dambaysa nabigeeda yimid, wax ka dhiman oo marka ma jiraan, muddada Ilahay ugu talagalay bisaa dhiman. Sidaa waay. Calaamadihii mucjisooyinkeena nabiga la siiyena waxaa kamid ah dayaxa oo la kala dhambalay. Wanshaqa alqamaru, dayaxi waa dhambalmay ayuu Ilaah yidhi, laba cad ayuu u kala go'ay. Waana dhacdo dhacday oo saxiixa oo axaadiis fara badan oo saxiixana ay tusinayaan. Xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka uu jooga ayayna dhacday. Gaaladii Qureysheed ayaa nabigeenii beeniyey, way u yimideen, way weydiisteen inuu aayad iyo mucjiso ula yimaado. Dayaxa ayaa laba cad laga kala dhigay, bishii ayaa laba loo kala qaybiyey, laba buurood ayaa buurta labadiisa dhinac ayaa la kala dhigay dayaxi ama bishii, iyadoo meel walba dunida qof walba markaa joogtay ay arkaysay, ujeeday bishu inay laba cad kala naqatay. Markaasay waxay yidheen: waa sixirkii Muxamed nagu sixray, sixir Ibnu Abi Kabsha waaye. Ee waxay yidheen dadka socotada ee safareyda bal hala weydiiyo, annaguuna sixray laakiin dadkaas ma sixri karo. Hadday dadkaas sheegaan runtiis waaye, haddii ay dadkaasi dhahaan ma arag, waxaana sixir un annaga una sixra bisay ahayd. Markaasaa safarey afarta jiha isaga timid, jiha walbaba waa lagu yimid. Dadkii yimid markii la warsadana dhammaan qof walboo kamida waxay sheegtay in dayaxu uu laba cad kala naqday, ayay caddaysay, markhaatiyeysay. Halkaa ayaa marka mucjisada nabigeena calayhi salaatu salaam ugu caddaatay, laakiin ayagu ay ahaadeen qolo madax adag oo aan xaqa raacaynin. Wanshaqa alqamaru, dayaxiina waa kala dhalmalma ayuu Ilaah yidhi. Markaasuu Ilahay inoo sheegaa mucjiso oo la tusiyo inaysan ku rumaynaynin, ee cidda Ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka u qadaray, iimaanka inay mudan tahayna uu Alle og yahay, Rabbi uu siinaayo. Ciddii aan mudnayn ee Rabbina uusan u qadarin markaa dhinac maraysana inaysan arkaynin. Sidaa ayaa Ilaahay noo kala tilmaamaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: wain yarow, hadday arkaan, aayatan mucjiso, yucriduu, way jeesanayaan, aayaddii waa ka jeesanayaan, mana qaananayaan. Wayaquulu, waxay leeyihiin: sixrun haadaa kan sixrun waa sixir, sixirkoo mustamirun baaba'aya, sixir baaba'aya waayo waxaani. Ilahay wuxuu mucjisiinta mushrikiinta mucjiso kasta haddii la tusiyo waxay leeyihiin waa sixir iska joogtaa oo Maxamed uu iska wato, hadda baaba'ayo, iska dhammaanayo. Mustamir ay daa'im ayaa loo isticmaalaa erey ahaan, oo shayga daa'imka ah oo joogtada waa sixir joogtaah Maxamed la taagan yaho, maalin kasta uu wato aan ku naqaano oo uu la socdo. Ama waxaa laga mustamir bimacnaa daahibun, baaba'aya oo aan jiraynin, wax yaroo sixira oo uu nagu indhasarcaadiyey haddana iska baaba'ayo waaye. Sidaas ayay yidhaheen, sidii maaragtay laga wariyey maxay ahatood Mujaahid iyo ragga lamida. Ay mustamir ay maarun, waa mid maraaya, daahibun zaa'ilun waaye, baaba'aya ee aan sii jiraynin. Sidaa ayay tilmaameen waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka mucjisadii ay codsadeen markii la siiyey haddana waxay leeyihiin waa waxaan joogaynin. Qaala tacaala: wain yarow, hadday arkaan ayuu ilahay yidhi mushrikiinta mucjisada la tusay, aayatan, aayad iyo mucjiso, yucriduu, way jeesanayaan oo waa been iyay leeyihin. Wayaquulu, waxay leeyihiin: sixrun haadaa sixrun waa sixir, sixirka oo mustamirun ay maarun maraaya, ay daahibun tagaayo, baaba'aya, sixir iska gudbaya waayo waxaan. Sidaas ayay leeyihiin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wakadabuu, waa beeniyeen ayuu Ilaah yidhi, nabigii xaqa ula yimid iyo diinka uu sheegay ayay beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawadooda iyo rabitaankooda, naftooda waxa ay rabtay iska dabagaleen. Wa kullu amrin, amar kasta iyo saacadda qiyaama hadda goormay imaanay hadday su-aasha taanada, waqti walba iyo amar walbana mustaqirun, waa mid sugnaaday oo Ilaahay waqtigu ugu talagalay dhacaya, imaanan doono waay. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi diiday xaqa xumaan oo dhan ayay kulansadeen, oo mucjisadii ay dalbadeen markii la tusay inay rumeeyeen meeshii laga rabay waxa ay waa ka jeesteen, waxayna yihiin waa sixir iska baaba'aye, aan wax yar u dul qaadano. Kadibna waxa ay raaceen, way beeniyeen rasuulkii sala Allahu alayh waalihi wasalama, waxayna raaceen hawadooda iyo naftooda waxa ay rabto ay iska dabagaleen. Waataa mar walba ee gaalu raacda hawadooda waxay rabto iyo rabitaankoodii, oo mar walba u qayliya rabitaankii dadka. Hadda rabitaanka sharciga ayaa horeeya, sidaa waay. Marka wa kullu amrin mustaqir, wax walbana Alle wuxuu yidhi waa wax sugan, oo hadda codsiga ay codsanayaan ay leeyihiin qiyaamaha goormay imaane, goormay dhace iyo warkaa intay imaane, hadda dadka daalimiinta khasaare ayay ku dhammaan doonaan.
Mu'miniintuna falaax iyo liibaan ayay ku dhammaan doonaan. Arrin walbana waa ay sugnaanaysaa, waqtigeeda ayayna dhacaysaa. Haddaa saasaa Rabbigeena leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amriga qiyaamaha ay ku weydiinayaanna warkooda iska dhaaf, waa wax dhacaya oo imaan doona, waqtigiisa ayuuna dhacaa Rabbi u qadaray waay. Wakadabuu, waa beeniyeen ayuu Ilaah yidhi gaaladii waay. Watabacuu, way raaceen, ahwaa'ahum, hawadoodii. Wa kullu amrin, arrin kastana, mustaqirun, waa mid sugnaanaya oo aan meel aadaynin waaye, oo markaa waqtigii Ilahay ugu talagalay dhacaya waay. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa u yimid gaaladan, min alambaa'i, wararkii xaggooda ayaa ummaddan u timid, maa shay ayaa uga yimid, fiihi maaga dhexdiisaba ahaada, musdajarun, canaan, wax lagu caansamo, lagu waantamo, lagu waansamo ayaa u timid. Xikmatun ayaa u timid, xikmadoo baaliqatun, xeel dheer. Famaa tuqni, maxay u taraysaa, annuduru, digayaalku, haddii aysan dadkaan rumaynaynin waay, oo hadda dhagaxyaal meel iska yaalla ay yihiin. Alla wuxuu noo sheegaa marka qoladaa inay yihiin qola aan qalbiyadoodu ku waansamin kuna saamoobin waanada iyo wacdigiiyo digninyaalka u imaanaya. Ilahay wuxuu leeyahay ambaa iyo warar fara badan ayaa u timid oo kulansanaysa arrimo fara badan, warbixino badanna u sheegaysa, oo ay ugu sugan tahay hadday waana qaadanayaan wax ay ku waana qaataan, ay ku canaansamaan, musdajar ay ku canaansamaan oo ay uga reebtoonaadaan xumaanta ay falkinayaan. Qur'aankan waxaa ugu yimid akhbaar iyo warbixino aad u muhiim ah oo ummadihii hore oo fara badan iyo waxa ay gaalnimo la yimideen iyo sida loo halaaga looga sheekeynayay. Waxyaaba waxaa uga yimid oo looga sheekeeyeyna waxyaabo ay canaansan, ay ku canaansami karaan, ay ku waana qaadan karaan, ay ku cibro qaadan karaanoo inta ku canaansamaan xumaanta iyo fisqiga iyo fujuurka ay uga hari karaan ayaa ku sugan ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum, waxaa u yimid kuwaani, min alambaa'i, wararka xaggiisa xaaluu ka ahaada, maa shay ayaa u yimid, fiihi maaga dhexdiisaba, musdajarun, canaansan, xumaanta looga canaansamo iyo waana qaadasho lagu waana qaato uu ku sugan yahay ayaa u yimid. Xikmatun baaligatun famaa tughni nudur. Xikmatun ayaa u timid, maadaa ka bedelatay? Xikmatun ayaa u timid, cilmi naafica iyo xikmo, xikmadoo baaligatun, xeel dheer, xikmo aad u xeel dheer oo muhiim ah ayaa u timid, iyo maaragtay waano iyo tixgelin aad u dheer iyo xujo cadcad. Famaa tughni, ma aysan deeqin. Maxay deeqaysaa? Waa annuduru, digayaalku, kuwii digaaya, jamcu mundir waaye, nadiir oo marka mujeedaa midkii digaaya. Kuwii digaayay maxay marka deeqeen, maxayse ka faa'iideen? Waa Ilahay wuxuu leeyahay xikmada aad u xeel dheera loola yimid, aad u cadcad, laakiin hadda baadidoodii iska sii taagnaadeen. Digiddii loo digaayo kuwaani waxba ma aysan ka faa'iidin, waxna ma aysan ku dheefin, mana aysan ku qaadan waayo. Markaasaa Ilaahay noo sheegaa kuwa u yimid qaar ka mida. Fatawalla canhum. Markaa nabiga waxaa layidhi fatawalla, jeeso, canhum, ayaga xaggooda, kuwaani aad saa ugu bayaanisay, wax walboo loo sheegana kuwaana qaadan waaye. Fatawalla canhum, xaggoodii ka jeeso, warkoodana iska dhaaf. Yowma maalin, wadkur yowma maalin xus, yadcu uu u yeeraayo, addaaci midka u yeeraaye, ilaa shayin shay intikaa shaygoo nukurin la inkiray, shay la inkiray oo aad u fool xun oo laga cabsado uu ugu yeeraayo. Waana maalinkii qiyaamahe. Iska sugaa layidhi maalin marka loo yeeraayo, maalinka loogu yeeraayo oo loo u yeeraayo buunkii, marka malaga uu yeeraayo, yeerinayo buunkii maalinka qiyaamaha waaye. Shay aad u fool xun oo la inkiroo naftu inkirto, aan la dhegaysan karin oo la qaada karin ayuu ugu yeeraa. Maxaa yeele digniintii loo sheegay wixii oo dhan waa halmaameen. Maalinka qiyaamaha oo qabriyada layska soo saarayo maalinkaasi waaye, maalinkaasaa loo yeeranaho, loo wacanaho Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Wadkur, Ilahay wuxuu leeyahay marka fatawalla, jeeso nabi Allow, canhum, kuwaan xaggooda aan diinka Alla yeelaynin, wax walboo loo cadeyna aan yeelaynin, baatilko ay ku socdaan iyo kufrigoodu marmarsiya ma lahan. Xujada waa loo cadeeyey, wax walboo loo sheegay, ayaga ayaa waana qaada waayey. Markaas hadda mana u qalmaan in iimaan ay qaataan, maxaa yeele Rabbi ayaa ogaaday inaysan u qalmin waay. Fatawalla canhum, marka xaggooda ka jeeso oo waxba ha isku culays saarin. Yowma wadkur yowma maalin xus, yadcu daaci, midkii wacay uu wacayo, ilaa shayin shay inta kaa sheegoo nukurin la inkira. Waana qiyaamihii maalinta waxa la isugu yeeraye. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay khushacan xaal ay tahay kuwa liidata ee dullaysan, absaaruhum, aragyaalkoodii, yakhrujuuna xaal ay soo baxayaana loo yeeraa, min alajdaasi, qubuuraha ay ka soo baxayaan, kaanahum waaba ayagoo jaraadun axad ayax, ayaxoo muntashirun faafay, ayax la faafiyo la kala firdhiyo kale, ayakoo ah sida ay u degdegayaan oo ay qiyaamaha ugu soo ordayaan, midna uusan meel u leexa karin. Arrin aad u maaragta xanuunba la isugu yeeraayo oo qiyaamihii ah. Ilahay wuxuu leeyahay way soo baxayaan oo shay nukura loogu yeeraa, khushacan xaal ay yihiin kuwa ay dulaysan tahay absaaruhum, aragyaalkoodu, iyadoo indhahoodu ay khuduucaan, ay dulaysan yihiin, ay liidan yihiin oo ay maragta hoos u liidan tahay, ayaa marka ayagoo ordaaya ay soo baxayaan. Khushacan xaal ay yihiin mid ay dulaysan tahay absaaruhum, aragyaalkoodii, yakhrujuuna ay soo baxayaan, min alajdaati, qubuuraha xaggooda ayay ka soo baxayaan, kaanahum waaba ayagoo jaraadun ayax, ayaxoo muntashirun faafay, ayax kala cararay oo kala haaday oo kala faafay oo kale, sida ayax ayay u hireynayaan, ay u guurayaan. Ilaahay leeya fii ardi lmaxshar ay ku socdaan, muhticiina xaal yihiin kuwa u degdegaya, ila daaci, midka u yeeraya buunka qiyaamaha meesha laga yeeriyo, barxa fagaarihii qiyaamaha, halkaasay usoo degdegayaan. Yaquulu Gaala waxay leeyihiin maalinkaasuu Ilaah yidhi: haadaa midkaan maanta yowmun maalin waay, yowmkoo casirun culus. Ilahay wuxuuna leeyahay marka waxay u degdegayaan dhanka daaciga u yeeraya, markaa qoortoodu meel kale uma leexin karaan, hore ayay u jeediyeen. Waa kuwa degdegaya, ordaaya oo halkaa usii cararaya, qoor usii qoortaagaya, meel kale aan u leexan karin. Gaala markaa waxay leeyihiin markay arkaan shidada iyo qiyaamaha dhibaatada taagan iyo waxa ayaga ay ku wareereen: maanta waa maalin aada u culus, maalin aada u culus oo u rafaad badan oo dhibaato badan oo aan jucnoo dhehaynin waaye, ayay leeyihiin. Sida Ilahay baa aayadda kale ku yidhi: cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa mid aan gaalada u fududayn marka maalinkaasi waay. Dalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalinka qiyaamaha waa maalin culus, gaaladana si gaara ma aha mid u fudud waay. Muhdiciina xaal iyin kuwa u degdegaaya ayay qabriyadii kasoo baxayaan ila daaci midkii uu wacaya xaggiisa. Yaquulu lkaafiruuna, gaala waxay leeyihiin: haadaa midkaani yowmun waa maalin, yowmkoo casirun culus, maalin aada u culus oo aan laga baxsanaynin waaye. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegaa qisooyinkii loo sheegay qaar ka mida ayaa suuradda nooga tilmaamaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi qisooyin fara badanna waa loo sheegay, inay ku waana qaataanna waa la rabay, waana wax ay ku waana qaadan karaan waa loo sheegay, waase ay toosi waayeen. Kadabat qawmu qablahum qawmu Nuux. Sabarsiin nabigeena la sabarsiinayo waa la leeyahay, haddee keligaa laguma beeniyey, nebiyaal fara badana la beeniyey, sabar la ima waay. Kadabad way beenisay, qablahum gaaladan ka hor, qowmkaaga gaaladooda, kufaaru qowmika ka hor waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qowmkiisii. Fakadabuu way beeniyeen cabdanaa addoonkeenii Nuux ahaa. Wa qaaluu waxayna yidhaheen: majnuunun huwa, asagu majnuunun waa mid waalan. Wasdujira waa la canaantay, oo Nebi Nuux way ay canaanteenoo waa ay handadeen si ay uga celiyaan diinka iyo dacwada dadka uu sheegaayo. Ilahay meesha wuxuu noogu sheega marka qisatu Nuux calayhi salaam maca qowmihi. Meelo fara badanna waa kusoo marnay, sida suuratu Huud iyo suuratu Mu'minuun iyo suuratu Alacraaf. Qaar kalena waa noogu imaan doontaa, sida suuratu Nuux oo kalaaba waa noogu imaan doontaa. Hadda marka laakiin qisadii muhiimadeeda gaabka ayaa laga soo sheegayo. Xigmadda loo sheegayo waxay tahay sheeko uun keliya maahane in Ilaahay subxaanahu watacaala rasuul fara badan soo diray, dadkuna ay diideen. Rasuulkii loo dirayoo Nuux ahaa markii ay beeniyeenna, intii beenisay Ilaahay inuu halaagay Nuux iyo intii rumaysana Ilaahay uu badbaadiyey. Sidaana ay sunnada Alle ku socoto mar kastaba, oo intii xaqa ka hor timaada Alle uu halaago, intii raacdana uu badbaadiyo ayaa Ilaahay noo sheegaa. Markaasaa Ilaahay wuxuuna leeyahay: kadabad way beenisay, qablahum qowmkaaga ka hor, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisa ayaa beeniyeen. Adiga qowmkaagan ay qabla qowmika waaye, qowmkaaga ka hor waxaa beenisay qowmu Nuuxin ayaa beeniyeen. Yay beeniyeen? Arrusul waa rususha ayay beeniyeen. Wa fakadabuu way beeniyeen, cabdanaa addoonkeenni ayay beeniyeen ilah yidhi. Waa sabarsiin hore hadda qowmu Nuuxa beenintii loo nisbeeyey. Markaasuu ilah yidhi: fakadabuu way beeniyeen, qowmu Nuux cabdanaa addoonkeenni ayay beeniyeen, calayhi salaam, Nuux ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu waxayna yidhaheen markii uu yimid Nabi Nuux ee diinka Alla uu sheegay: majnuunun huwa, asagu majnuunun waa mid waalan. Haddii adiga marka waali ay kugu tilmaameen, qablaka Nuux, akhaaka Nuux ayay hore ugu tilmaameen. Waxay yidhaheen waa mid waalan, ninkan waa waalan yahaye, warkiisa hanagu darina, majnuunun hadda waaba waalan yahayay dheheen. Maxaa dhacay? Wasdujira waana la horaray oo waa la canaantay Nabiyullaahi Nuux, waa la handaday. Waa ka asaga ayaa la handadoo la cabsi geliyey, oo waata ay leeyihiin waxaa marka mujeedaa Nuuxow, haddana waxaan naga joojin latakuunana min almarjuumiin, kuwa dhagax lagu dilaan kugu daraynaa. Waa cagajuglayntaas ayuu ku wareersheen. Zajri iyo canaan iyo dhibid noocyo kala duwan fara badan ayay Nabi Nuux la kulan siiyeen, sida adigaba ay hadda ku yeelayaan waay. Fadacaa rabbah, fadacaa waa uu baryey Nabiyullaahi Nuux, rabbahu rabbigii ayuu baryey, anii bianii anigu maqluubun mid laga adkaadaan ahay, Rabbiyow tala waa marka mujeedaa nimankan waa ka qaban waayey, warkaygii waa diideen, handadaadaana layla yimid, habeen iyo maalin waa la hadlaayey, 950 sanana waa dhex taagnaay. Rabbiyow wuxuu yidhi kuwaan hadda tala iyo gacan uma hayo, annii maqluubun waa layga adkaado, waa layga qaalib naqday, fantasir allow gargaarso oo diintaadii u gargaarso. Waa uu sabray qoomkiisii dhibkoodii ku sabray. Kadibna markuu ka quustay inay qoomkiisa rumeeyaan, rabbigiis ayuu baryey. Markaasuu: Rabbiyow kuwan waa iga adkaadeen, madax adeegooda iyo indha adeegoodii, Rabbiyow ka gargaarso, Ilaahu adigaa anta alqawiyu adigaa ahe, Ilaahu ka gargaarso oo hadda diinkaaga u gargaar oo arrintoodii ka aargooso wa. Fadacaa rabbah, Nabiyullaahi Nuux rabbigii ayuu baryey, annii biannii anigu maqluubun aan ahan mid laga adkaaday, fantasir allow gargaarso oo diinkaaga u gargaar. Ilaahay hore ayuu ka ajiibay. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i ayuu laa yidhi. Natiijadii ducadiisi waxay naqatay in hore laga ajiibay. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, gaal guri dega Rabbiyow ha ku reebin adduunyada, saasuu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Ilahay wuxuu yidhi marka fafataxnaa waan furnay, abwaaba samaa'i cirka albaabadeedii ayaan furnay, bimaa'in biyo, munhamirin fara badan ee shubmaaya, biyo tiro badan ee shubmaaya, musaban cala alardi ah, xoog ugu dhacaya aad iyo kasra fara badan oo shubmaaya ayaan kusoo daynay. Fafataxnaa waan furnay, abwaaba samaa'i cirka albaabadeedii, bimaa'in biyo ayaan la furnay, biyaho munhamirin shubmaaya dhulka ku dhacaya xoog badan ee tiro badan ayaan dhulka kusoo daynay ku shubnay ayuu Ilaahay yidhi. Wafajarnaa waan burqinay, alarda dhulki, cuyuunan min cuyuuni.
Ilo biyaha ee burqanayana dhulka waa kasoo daynay, dhulkana biyaan kasoo burqinay, cirkana biyaan kasoo dayno. Ilaah yidhi: faltaqaa, waxaa kulmay, almaau biyihi, kuwa cirka ka yimid, kuwa dhulka ka yimid, calaa amrin, amar korkiisa ku kulmeen, amarkoo qad qudira, la qadaray oo xag Rabbi laga jaangooyey, cabir iyo qiyaas Rabbi ugu talagalay oo lagu daayey ayay isugu yimideen, ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Ilahay wuxuu noo sheegaa marka qowmu Nuux sida loo halaagay markay nebi Ilaahay beeniyeen, diinka Ilaahayna ka hor yimideen, nebiga Ilaahayna ay handadeen, iskula dayeen inay dileen nebiga Ilaahayna. Ilaahay uu ka baryey, Ilaahay waa uu halaagay. Wuxuuna ku halaagay biyo. Cir iyo dhul ayaa lagu qarqiyey. Cirka ayaa biyo looga soo furay, dhulkana waa laga soo burqiyey. Biyihii cirka ka yimid iyo kuwa dhulka ka yimidaa isqabsaday, ayuu Ilaah yidhi jala wacalaa. Hadda meel lagu fakada male waayo. Calaa amrin qad qudir, arrin la qadaray oo xag Rabbi Ilaahay uu ka qadareed oo cabir Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ah ayaa Ilaahay isugu keenay. Duufaanka ayaa lagu halaagay, halkaasay ku baaba'een oo ay daaqada uga baxeen qowmu Nuux waaye. Marka Nabi Nuux calayhi salaam asiga sidee la yeelay waata Allah noo sheegayo waay. Wafajarnaa, waan burqinay, alarda, dhulki, cuyuunan min cuyuunin, ilo. Faltaqaa, waxaa kulma, almaau, biyihi, kuwa cirka ka yimid, kuwa dhulka ka yimid, calaa amrin ay ku kulmeen, amarkoo qad qudira, la qadariyo, la jaangooyey. Waxamalnaahu calaa daati alwaax. Waxamalnaahu, Nabiyullaahi Nuux waa xambaarnay, asagay intii raacday waay, calaa daati alwaaxin, alwaax mid u saaxiiba, iyo wa dusurin, masaamiir ayaan ku xambaarnay. Waa doon asaga uu sameeyey ee Rabbi uu amray. Wayasnacu lfulka, waata la leeyahay doonti samee Ilaahay uu yidhi, fasnaci lfulka, doon samey la yidhi. Markaa hadde doontaas saar adiga iyo inta ku rumaysay iyo dhammaan jinsiga xayawaanaadka ah ee dhulka ku nool, mid kastaba laba jinsi ka saar, lab iyo dhidig, si ay tarankooda usoo dhismo. Adduunyada cirkaa cagtaa la wada marin rabaahe. Markaasaa doontaa lagu aruuriyey. Intii doonta saareed maana adduunyadii kaleo dhan cagtaa la marshay, wax ku haroo damba male. Intii doontii saareed oo keliya ayaa dad iyo dugaagba la badbaadiyey. Markii ay ka degeen, ay adduunka kusii noolaadeenna, waxaa tarmay saddex wiiloo Nabiyullaahi Nuux dhalay. Inta kale taran ma aysan reebin bini aadamkii kale. Saasaa marka waxay naqatay Nebi Nuux in la yidhaha aabihii labaad ee bini aadamka waay. Cid walbo jiil kastee Nebi Nuux ka dambeeya asaga ayay ku abtirsadaan. Marka waa aabihii labaad ee bini aadamka waay. Waxamalnaahu, Nabiyullaahi Nuux waa xambaarnaa, ayuu Ilaah yidhi, calaa daati alwaaxin, alwaaxyo mid u saaxiiba, iyo wa dusurin, masaamiir. Doon marka alwaaxyo musmaara ka samaysan ayaan kusoo qaadnay, ayuuna leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadda wuxuu badbaadiyaa badbaada, doontu iskama socotee. Ilaahay wuxuu leeyahay: tajri, way socotaa, biacyuninaa, annaga aragtideenna, ay bimar'in minaa, fiiro annaga aan fiirinayno, wa taxta ricaayatina wa qudratina, ilaalinteenna iyo waardiyiinteeda iyo xifdinteenna ayay ku socotaa. Aniga ayaa ilaalinaya, ayuu laa yidhi. Waxasaa loo yeelay ee qoomkaa loo halaagay jazaa'an, abaalmarin darteed ayaa loo halaagay, liman, qof la abaalmarinayo, kaana ahaada qofkuba kufira, inuu gaalo lagu gaaloobay. Macnaha waxaa sidaa loo yeelay oo loogu abaalmariyey, waxaa lagu abaalmarinaa oo hadda maaragtay waxaan saa loo yeelay oo cirkay dhulka biyo laysaga furay kuwa Ilaahay ku gaaloobay gaalnimadooda daraaddeed in Ilaahay ku abaalmariyo. Waa ka oo hadda marka waxa iyaga ay ku gaaloobeen oo cadaabkii ah oo ay diideen ayaa lagu abaalmarinayo waay. Jazaaan liman kaana kufira bihi, macnaa wixii lagu beeniyey ayaa abaalmarinteeda sidaa naqatay oo cirkay dhulka biyo looga furay. Ama waxaaba la dhihi karaa facalnaa daalikaan samaynay jazaaan, abaalmarin, liman, qof lagu abaalmarinayo oo waxa doonta loogu badbaadshay oo Ilaahay u waardiyeeyey, waa Nabiyullahi Nuux loo soo bedelo, abaalmarin darteed, liman, qof lagu abaalmarinayo, kufira, lagu gaaloobay. Nabiyullaahi Nuux oo diinka Alle la yimid ee lagu gaaloobay, sidaasaa lagu abaalmariyo, doontaa ayaa Ilaahay ku badbaadiyey oo lasoo saaray. Ama maaragtay jazaan liman kaana kufirta loo celiyo hadda kuwa hore la yidhaahdo cirkii dhulka waxaan biyo isaga soo furnay kuwii xaqa iyo cadaabkii lagu gaaloobay oo cadaabkii asaga lagu gaaloobay dartiis nimankii ku gaaloobay abaalmarin lagu abaalmarinayo ayaa cirkii dhulka biyo la isaga furay. Amaba Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam doonta waxaan ugu badbaadin oon ugu ilaalinay abaalmarin asaga lagu abaalmarinayo, maadaama asaga lagu gaaloobay oo diinka Rabbi lagu diiday oo laga hor yimid. Waa ka Ilaahay wuxuu leeyahay marka tajri, waa soconaysaa doonti, biacyuninaa, annaga aragtideena indheheena ayay ku soconaysaaho, ay macnaha bimar'in mina, fiiro iyo aragtin annaga naga ahaatay, ilaalin iyo waardiyen annaga naga ahaatay ayay ku socotaa, uu Ilaah yidhi. Jazaaan, abaalmarin darteed ayaa sidaa doontaa loogu badbaadshay nuux, liman, qof la abaalmarinayo, kufira, lagu kaana ahaaday qofkuba kufira, in lagu gaaloobay oo Nuux calayhi salaam ah. Ama jazaaan, abaalmarin ayaan cirkay dhulka biyaha isaga furnay, liman, qof la abaalmarinayo, kaana ahaada qofkuba kufira, Inuu maaragtay bihi maagama lagu gaaloobayo, damankii gaaloobay oo hadda Rabbi diiday, cadaabkii ay ku gaaloobeen iyo xaqi ay diideen ayaan ku abaalmarinayna. Ama Nabiyullaahi Nuux oo lagu gaaloobay ayaan ku abaalmarin oon badbaadinay. Taasaana sii haboono siyaaqa aayadda uu tusinawa. Jazaa'an abaalmarin darteed, liman qof aan abaalmarinayno waa Nuux, kaana man kuba ahaaday kufira in lagu gaaloobay isaga oo la diiday oo xaqoo la yimid lagu diiday ayaan ku abaalmarinayna, ayuu Ilaah yidhi. Walaqad xaqiiqee taragnaahaa, waan ka tagnay oo waa ku daynay ficilka iyo doontaasi, aayatan calaamad xaal ay tahay, oo waxaan baaqi yeelna, ayuu Ilaahay leeyahay, doontii iyo maaragta qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam mid ay tahay baaqi oo taagan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nooceedii iyo jinsigeedii doontu ay weli taagantaho, ilaa hadda bini aadamku doomuhu ay ku nafcistaan. Fahal min mudakirin, mid waansamaayo oo waana qaadanaya ma ahaado, ma jiraa? Oo Ilahay wuxuu leeyahay doontaasi Rabbi waa baaqi yeelay bacda ihlaaki qowmi Nuux calaamatan wa cibratan, iyadoo ah ay muddo taagneed. Waxaa marka mujeedaa aayad ayay ahayd, wajacalnaaha aayatan lilcaalamiin, waata aayadda Ilaah ku yidhi muddo ayay taagneed. Ama ficladaas iyo halaagaasi qowmu Nuux la halaagay, Nuuxna la badbaadshay, waxaa dadkii loogu reebay calaamad iyo mucjiso inay tahay oo ay ku cibro qaataan oo ilaa qiyaami saaca Qur'aanka uga sheekaynayo. Labadaba damiirka waa loo celi karaa. Haadi haddii doonta loo celiyo, doonta ah wax lagu cibro qaato oo taagneed oo aayada muddo Nebi Nuux kadib ayay muddo taagneed, ummaddan bilowgeedii ayayba soo gaartay sidii bacdu salaf ay sheegeen. Ama walaqad taragnaaha, qisada iyo ficladaasi qowmu Nuux ku dhacday ee la halaagay intii beenisay lama badbaadiyey nabigii Nuux ahay intii raacday, waxaa ku sugan cibro qaadasho ilaa qiyaami saaca oo hadda aayadaha Qur-aanka ay caddaynayaan. Walaqad xaqiiqee taragnaaha, doontii waan ka tagnay, aayatan xaalay tahay calaamad, fahal ma ahaada min mudakirin, mid waansama oo kuwaana qaata oo ku cibro qaata ma jiraa? Fakayfa kaana cadaabii wanudur, fakayfa sidii kaana ahaaday cadaabii aniga cadaabidayda, wanudur iyo digidayda, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Sidee cadaabkaygii iyo digistaydii ay u dhacday qoladii haddee cadaabkayga ku dhacay ee warkayga diiday? Bal soo ogaada, soo arka see loo galay, si loo galay si cajaa'ibi lahay ahayd. Waa la ciribtira, waana la baabi'iyey. Sida loo galay si loogu diga bal soo arka. Digtoomida ay qaado waayeen midda qabsata arka, waa ku cibro qaata, waa sidaas. Fa kayfa sidee kaana ahaada cadaabii aniga cadaabkaygii aan ayaga cadaaba mar hadday rasuulkii beeniyeen, wa nuduri iyo digistaydii aan u digay oo aan uga digay cadaabkaasi, say xaalkeedu ahda bal dib u fiiriya. Cajaa'ib ayuu ahaa, cibro qaadasho ayaana ku sugneed waaye macnaha. Walaqad yasarna alqur'aana, walaqad xaqiiqee yasarnaa waan fududaynay, alqur'aana qur'aankii, lidikri waana qaadasho, fahal min mudakirin, mid waansamaaya ma ahaaday, mid waansamaaya ma jiraa? Qur'aankii dikri iyo waansamid ayaan u fududaynay, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Ee hadda ma ahaada mid waansamaayo oo waana qaadanayo. Walaqad xaqiiqee yasarnaa waan fududaynay qur'aankan, lidikri ay lilxifdi, in la xifdiyo, in lagu waana qaato. Lafdigiisi waa fudayd, macnihiisu waa marka mujeeda baliiq, waana xeel dheer, waana fudayd aad iyo aad marka waadix u ah, xifdiskiisu uu fudud yahay qofkii raba inuu xifdiyo, waana qaadasho leh. Fahal min mudakirin, mid waansama oo waana qaata ma jiraa oo ma ahaada, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Kadabat Caadun fakayfa kaana cadaabii wanudur. Marka Ilahay qowmu Nuux nooga sheekeeyey, qowmu Caad ayuu Ilaahay daba dhigay. Ilahay wuxuu ihi kadabat Caadun, reer Caad ayaguna waa ay beeniyeen rasuulkii loo diray Nabiyullaahi Huuda ayay beeniyeen. Fakayfa sidee kaana uu ahaada cadaabii cadaabidayda aan cadaabay, wanuduri iyo digidayda? Ilaha noo sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay reer Caad ahdana ayagana Nabiyullaahi Huud ayay beeniyeen, see bal ayagana cadaabkoodii iyo digistaydu say ahaatay? Waa kana cadaabkoodii. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, arsalnaa waan dirnay, calayhim reer Caad korkooda, riixan dabayl, dabayshoo sarsarin qaylinayso, sawd leh, dabayl qabow oo daati sawtin cod lehoo qaylinayso, aad qararaclaynaysa ayaan ku dirnay, xoog leh. Fii yowmin maalin dhexdeedaan ku dirnay, maalinkoo naxsin la baasaysto, maalin baas, maalin sharaad, maalin baas iyo shar ayagoo ah. Ilaan cadaabka ku bilowda ilaa qiyaami saaca kama go'in, waa kusii daba qabsaday, kii adduunya kii aakhira isugu qabsaday. Baaskaasoo mustamirin, mustamirin joogta ah oo daa'im ah. Ilahay wuxuu yidhi baas iyo balaayo daa'im ah oo aan maalin baaseed oo daa'im ah oo aan kale go' lahayn oo kii qiyaamo iyo kii adduunyaba laysugu daray ayaa qabsado, Ilaahay leeyahay. Sidaa waaye marka. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, arsalnaa waan dirnay, calayhim reer Caad korkooda, riixan dabayl, dabayshoo sarsaran qaylinaysa oo qararaclaynaysa, fii yowmin maalin dhexdeedaan ku dirnay, maalinkoo naxsin baaseed, maalin baasoo shareed, shartaasoo mustamirin daa'im ah oo joogto ah, maalin shar joogto ah ku dhacday oo aan kala go' lahayn ayaan Ilaahay wuxuu yidhi ku dirnay. Oo hadda goormee waay markay joogtada u tahay? Cadaabkoodii adduunyo iyo cadaabkoodii aakhira isqabsaday, ay liannahu yowmun itasala fiihi cadaabuhum addunyawiyu bilukhrawiyi waay. Cadaabkoodii adduunya kii aakhira ku xiriirsamay. Maalinka hadda maalin baaseedoo shareed ee joogto ah oo aan kala go' lahayn miyuusan ahaanin waay. Maalin baaseed oo shar u ah ayaga kuwaas la halaaga ayuu shar u yahay maalinka, ee maalinka daatadiisu shar uma aha, maalinka daatadeedu shar uma lahane. Dadka muhlakiinta maalinkaa la halaagayo hadda maalin shar ah oo u dhib ah ayay ayaga u U tahay. Marka mujeedaa sidaasi waay oo daa'im ah oo joogto ah. Markaasuu dabaysha Ilahay nooga sheekaysa ay u galayso. Tansicu, waxay siibaysaa dabayshu, ay rujinaysaa annaasa, dadka, dadkay siibe. Nascigu waxaa waaye wax xoog lagu fujiyo, dhulka laga baxsho. Kaanahum, waaba ayagoo acjaazu naklin, geetimireed jiridiisii oo kale ah, geetimireedkaasoo munqacirin, soo jiridga oo salka soo jirid siibe, salkiisii la gaaray, qacdigiisi. Macnaa qacriga waxaa la shayga jiridiisaa la yidhahdaa. Marka hadda jirideedii la gaaro, jiridii lasoo siibay, geetimireed salkiisii jiridiisii la siibay la gaaray ee la baabi'iyo kale ayay naqdeen, sida ay u dhaadheer yihiin iyo sida dhilka ugu daateen waay. Tansicu, dabayshaasi waxay siibaysaa annaasa, dadka, kaanahum, waaba ayagoo acjaazu naklin, geetimireed jiridiis jiridyaalkoodii oo kale ah, geetimireedkaasoo munqacirin, salkiisii jiridiisii la gaaro, jiridiisii lasoo siibay, salkii lasoo rujiyey, waan hal xaba la riiban. Saasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala laga dhiga ayuu Ilaahay leeyahay kuwaas. Fa kayfa, sidee, kaana ahaada cadaabii, aniga cadaabkaygii, wa nuduri, iyo digidaydu? Bal kuwaana qaata, ku cibro qaata qisooyinka Qur-aanka idiin sheegaya, sidee ahaaday sida loo cadaabay kuwaasi iyo sida loogu digay. Bal fiirsha, idinkuna waa laydin digahay, cadaabkaa ka digtoonaada, iska ilaaliya waay. Walaqad xaqiiqe yasarnaa, waa fuudaynay, alqur'aana, qur'aankii, lidikri, waana qaadasho iyo xifdin iyo dhan walba ayaan u fuudaynay. Fahalhe ma ahaaday min mudakirin, min waansamaaya, min cibro qaadanaya waansamaaya ma ahaaday? Kadabat Thamuudu binudur. Meesha hainoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.